Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkayga arrimaha bulshada, Suxufi Salu, magaalada Stockholm, dalka Sweden. Shaashadda gadaal waxaa idinkaga muuqda Ringi Victory, nin aad noogu culus oo marti noogu ah waddankan Sweden, Soomaali dhanna caanka ah ayaa halkan kusoo dhaweynay, Nuux Muuse Birjeeb. Nuux, barnaamijkayga qayb ka tahay arrimaha bulshada. Waa lagu wada sugaya baryahan oo dhan, waa lagu sugayay.
Adaa umahadsan tahay. Halkan daraadan soo gaarnay.
Maasha Allah.
Waa joogi doonaa.
Aad iyo aad.
Qaybo Yurub ka midana waa mari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Maasha Allah.
Sida noogu soo dhaweyseen, Soomaali fara badanna halkaan aan ku aragnay.
Maasha Allah.
Aadaan ugu faraxsannahay, waan idinkaga mahad celinaynaa inaan galabta halkaan ku wada kulannay, aan is aragno, waan ku faraxsanahay. Maalmahan waa wada joogi doonaa haddii Ilaah
Insha Allah. Kulley waxaan ku qalqaalin doonaa inaad Soomaalida kulan la yeelato, jaaliyadaha Soomaaliyeedna waa ku geyn doonaa. Kulankaagana wuxuu noo yahay farxad gooni ah, maadaama aan ku wada jirno meediyaha, adigana aad noo tahay tusaale weligeen aan kugu dayan jirnay. Marka kusoo dhawaan ku leeyahay mar labaad magaalada Stockholm, caasimadda Sweden. Saxafiya, fariin gooni halka aad ka dirayso ma jirtaa? Soomaali weyn.
Waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijkaagan qiimaha leh oo aad toddobaad walba soo gasho.
Maasha Allah.
Bulshadana aad la wadaagto waxyaabo aad u fara badan oo arrimaha bulshada la xiriira nolosha Soomaalida.
Aad iyo aad.
Intaan joognana sidoo kale annagana waan samayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waan kaaga mahad celinayaa daawadayaashaada iyo bulshada kugu xiranna aadan ugu mahad celinaya.
Aad iyo aad. Annagana sidoo kale waa salaameynaa Soomaali weyn, aadan kuu salaameynaa. Waxaan ku leenahay
Waan ku faraxsanahay.
Guul iyo horumaraan ku rajeynaynaa. Soo dhowna waan ku leenahay.
Waa mahadsantahay.
Maasha Allah. Daawadayaal, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaynu ku kulmi doonno barnaamij kan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.